Cabdiraxmaan 31 arrin oo uu Muuse kaga duwan yahay miyaan tiriyaa mise bar baan idiin sheega? Baa maanta waxay marayaan 2024-kii in rag waaweyne intay khudbadeeyaan ay yidhaahdaan SNM baan nahay. War SNM sowtii qaybi ahayd. Waa nin wax saamaxa oo qofkii xumeeyey saamixi kara, oo ay qaar badan oo hore u xumeeyey maantaba isku xisbiyiin oo ay saaxiib yihiin. Maalin walba ma qayb ummadda ka mid ah ayaa sababtii lagaga xanaajin lahaa la samaynaya. Waa nin dadka ururin kara, waa nin odhan karaa war xabadda ka daaya kuwa oo nabad ku soo dabaala oo xabadda ka jecel nabadda. Cabdiraxmaan wuxuu ina baray, waa hogaamiyaha keliya ee xisbigii uu sameeyey isagoon weli madaxweyne ku noqon wareejiyada. In badan aan garanayo, in badan ina ay mas-uuliyiin yihiin oo iga mudan inaan wada xuso oo aanan wada gaadhaynin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga waxa batay oo iminka aada u badan dadkii ku soo biirayay, dabadeeta axsaabtii ay ka imanayeen ama saaxiibadoodii ay soo kaxayn lahaayeen ayaa ku wareeriya: garanay Muuse, garanay Muuse, Cabdiraxmaan maxaynu ku dooranaa? Isaga kaadee meel baynu dhignay, Cabdiraxmaanna maxaynu ku dooranaa? Caawi halkan baynu kaga jawaabay. Ta saddexaadna waxa weeye inaan halkan ka hambaliyeeyo maanta waxa dhacay. Hadday dhici lahayd, maanta way dhacday. Isbahaysiga Hargeysa munaasibadda weyn lagu qabtay waxa uu calaamadu yahay ama uu noqon karaaba hordhaca laga horraysiiyo sheekooyinka, ama waxaan odhan karaa waa hordhac natiijada doorashada ee soo socotaa waxay tahay aada imikaba sii arki kartaan. Ummadda aqlabiyadeedii ayaa meel isugu timid. Xisbiga Waddani wuxuu ahaa xisbiga ay ishayaan xisbulxaakimka oo kala badh codka dalka haysta. Intii Muuse ka go'day, intii mucaaradada ka dhalatay, intii khaladaadka Kulmiya galay ka dhalatay, intii khasaaraha dalka soo gaadhay ka dhalatay, fahamka dadka ayaa sababay inay intii haddana aqlabiyaddii sii kordho maalin walba. Maantana intii u dambaysay ayaa ku biirtay. Waxaana meesha ku jira oo aan aada u hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo marka la isu geeyo suurtogeliyey inay ummaddu ku midowdo isbeddel, isbeddelkana uu isagu hogaamiye ka yahay. Maanta isbeddelka baahi baa keentay. Layskama baahdoon inaad isbeddel gasho, baahi baa keentay. Dalkeennii ayaa qayb dhexe iyo qayb bariya iyo qayb galbeeda laga dhigay. Labadii bari iyo galbeed waxaa ka taagan oo idinka arkaya mid la maagan yahay iyo mid la maagayba. Qaybtii dhaxana ummaddii waa la qaybiyeyba oo kuwa gudaha iyo kuwa dabad naanaysaaba loo kala bixiyeyba. Bal ka warrama, waa jamhuuriyaddii midaysnayd ee sugaysay inay kasabto geeska oo dhan, inay aqoonsi raadsato, ee iyadu gudaheeda inay ka soo baxday oo maalintii ay ka qaaday Hargeysa ama xuduudda ay ka soo tallowday ee jamhuuriyadda 91-kii aynu Burco kaga dhawaaqnay ee 93-gii ummadda dib loogu heshiisiiyey, baa maanta waxay marayaan 2024-kii in rag waaweyne intay khudbadeeyaan ay yidhaahdaan SNM baan nahay. War SNM sowtii qaybi ahayd, sow qaar kalena Sayid Maxamed Cabdalla may ahayn oo Daraawiishtii may ahayn? Sow qaar kalena horyaal may ahayn oo Boormaba may joogin?
Sow laysmaba imanoo jamhuuriyad lama wada dhisanin? Sow madaxweyneyaal kama tiidinba? SNMta hadday sidaa ku maqan yihiin bari, ma galbeed baa loo sheeganaya? Dayaa loo sheeganaya? Maalin walba ma qeyb ummadda ka mid ah ayaa sababtii lagaga xanaajin lahaa la samaynaya? Cabdiraxmaan baan markaa usoo noqonay. Cabdiraxmaan 31 arrin oo uu Muuse kaga duwan yahay miyaan tiriyaa mise bar baan idiin sheegaa? Waa hagaag, afarta qodob ee ugu muhiimsan baan idiin sheegay. Cabdiraxmaan waa diblomaasi weyn oo siyaasi ah oo baahidii ummaddu lahayd ee ah isku haynta iyo ubaadidoonka xidhiidhka caalamiga ee dunida fahamsan, samayna kara. Waa nin bilaa naxli ah oo aan cidnaba cuqdad u qabin. Waa nin wax saamaxa oo qofkii xumeeyey saamixi kara, oo ay qaar badan oo hore u xumeeyey maantaba isku xisbiyiin oo ay saaxiib yihiin. Waa nin dadka ururin kara. Waa nin odhan karaa war xabadda ka daaya kuwa oo nabad ku soo dabaala oo xabadda ka jecel nabadda. Waa nin aynu aragnay waxa uu qabtay oo maxay ahaayeen. Waxa ugu qaalisan Jamhuuriyadda Somaliland institutionada dhismay mid ka mida dadka gacan ka geystay ugu yaraan ee gacantooda ku sameeyey ilaa ay heerkaa kusoo gaadhay. Baarlamaanka Somaliland isagoo beela ku fadhiya wuxuu noqday ra'iisal baarlamaankii ugu horreeyey ee doorasho ku yimaada. 12 sannadood ayuu 82kii nin ee baarlamaanka ahaa oo mucaarad iyo muxaafidba ka kooban isku hayay. Shuruucda dalka lagu maamulo oo dhan saddex meelood marka laga dhigo laba isagaa ku saxeexan. Miyaanu qaranka dhismihiisii soo samayn? Inta haddayna wuu dhammaystiri karaya. Hadduu tii baarlamaanka inoo dhisay, ta xukuumaddana wuu inoo dhisi karaya. Gogasha uu samaynayo reer Waddani wax dhibaato kale ma jirto. Dadka waxa ku dhaca laba sas. Soomaalidu waa ma qaado wax cusub. Had ya jeer waxa cusub way nacab tahay, waxeedii hore unbay iska wadwadataa. Marka dambena wixii caadi buu noqdaa hadduu wax khayr le ahaa, wixii aan khayr lahaynna uma baahnin. Waddani marbay tiro yaraayeen. Hoolkaa maanta lagu shirayay baan idin xasuusinayaa oo YouTube-ka ka baadi dooni kartaa. Anigu waa hoolkii aan kaga biiray xisbiga Waddani. Maalintii aan ku biirayeyna waa maalintii Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyaha loo doortay. Maalintaa waxaan idhi taariikh baan u taaganahay, Axmed Siilaanyo Cabdiraxmaan Axmed Cali xil ku wareejiyey. Maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ku wareejiyey Xirsi. Maxamuud Guuleedoo suldaanana waan ku halqabsado, waxaan idhi Maxamuudow, intii u dhexaysay berigaa Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan iyo maanta wixii khaldamay waynu saxaynaa. Wixii Maxamuud Xaashina salaam baan idinka sidaa ayaan wuu raagay, waa kaa maanta isna yimid. Intaa ay qaadatay mushkilad ma leh. Dadkaasa sii bartay, dadka kun gidaar iyo kun dhibaato oo u dhexaysay iska dhex qaaday. Waxaa dhacaysaa qofka xisbiga intaanan horta tii Cabdiraxmaan dhammaynin, ta u dambaysaa waxa weeye ee muhiimka ah, Cabdiraxmaan wuxuu ina baray waa hogaamiyaha keliya ee xisbigii uu sameeyey isagoo weli madaxweyne ku noqon wareejiyada. Ma yahay? Wuxuuna barayaa dimuqraadiyadda. Haddana waa hogaamiyaha isagoo xisbil mucaarad ka ah musharax. Shalay wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Waddani, Waa musharaxa Somaliland oo dhan, waayo waa musharaxa xisbiga Wadani iyo kaa iyo inta kale iman doonta. Markaa miyayna Somaliland oo dhan ahayn? Adduunyada Ilaahay waxaynu u baahan nahay inaynu qofka ku qiimayno intiisa. Anu ma doonayo reer Wadani inta quran kala dardaarmayaa, kuwii hore u sii joogay iyo kuwa dambe ee imana yimi iyo kuwa iman doona, intaynii hore u timi, intii naga soo horreysay iyo inta dambe, waxa ka badan gogasha uu Cabdiraxmaan leeyahy way ka badantay. Waxaan doonaynaa jamhuuriyadoo dhammi inay gogashan ku soo ururto, miyaynaan doonayn? Markaa waynu leenahay kartida iyo mugga inaynu ummadda oo dhan intaynu isu soo ururno aynu baadi doonno jamhuuriyaddii shalay Muuse gacantiisa ku xumaatay, oo aynu dhisno jamhuuriyad cusub oo ay dunidu aqbasho oo aqoonsi ka hesho. Kuwa imanaya baqaha iska daayaan. Yaa loo tegayaaye? Yaa la dooranayaaye? Maxaa dhacaye? Adeer, waxaa la dooranayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaynu ka guuraynaa mid naanaysa inoo bixiya, waxaynu u guuraynaa mid hal magacoo keliyo Somaliland isku keenhaya ayaynu u guuraynaa. Innagu cid maagi mayno. Waa aragteeno qoladii Kulmiye waa yara xayraan iminka, iyagaa dadka afalagaadeeya, maalinba qof bay caayaan. Weligiin ha caayina, waayo maanta innagaa dowladnimadii gacanta ku hayna. Inta hadhowna waynu ka maslaxaynaa, ma garata, waa ka sasabayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.